Daawadayaal, waxaan labadii maalmood ee lasoo dhaafay la noolaa reer baadiya degan halkan bartamaha Sacuudi Carabiya. Runtii waxay ahayd waayo-aragnimo cajiib ah. Badaawiyiintu asal ahaan waa reer guuraa ku nool lamadegaanka, taasoo micnaheedu yahay inay dhaqdaan geela kuna nool yihiin teendhooyinka ay mar walba u guuraan meel kastoo ay biyo ka helaan. Sida la wada og yahay, Sacuudi Carabiya waa meel aad u kulul, qalalan oo abaar ah. Sidaa awgeed had iyo jeer way socdaan oo way guuraan. Waxaan waayo-aragnimo hore ka soo qaatay baadiyaha Masar, Israa'iil, Falastiin, Yemen iyo Cumaan, balse halkan Sacuudi Carabiya runtii waxay ii tahay midii ugu fiicneyd, waana waayo-aragnimo cajiib ah. Mana sugi karo inaan dhammaan idinla wadaago muuqaalkan. Waa maalinteedii afraad ee Sacuudi Carabiya. Runtii waan ka helay nolosha mashquulka badan ee magaalada Jidda, balse hadda safarkii dhabtaha ayaa ii bilaabanaya. Aniga iyo Saara waxaan duulimaad ku tagnay degmo aad uga fog oo la yidhaahdo Qaasim, halkaas oo aan kula kulmi doono saaxiibkayga deegaanka ah oo lagu magacaabo Maatiib, kaasoo wax walba ka yaqaana nolosha dadka halkan ku nool. Wadajir ayaan u wada baxnay anigoo raadinaya badaawiyiinta, anigoo dhex maraya saxaraha iyo buurahan ciidda ah ilaa aan ka tegey meel cidla ah. Waxaan soconaa 2 saacadood anigoo dhex maraya bacaadkan. Waxaan soo marnay ciid oranji ah, tanina waa ciid huruudi ah. Meelaha qaarkoodna waxay u ekaayeen sida meeraha Maaris. Hadda ayaan soo gaarnay xerada badaawiyiinta si aan ula kulanno qaar ka mid ah badaawiyiinta, una aragna noloshooda iyo sida ay u nool yihiin. Aad ayaan u xiiseynayaa arrimahaas. Halkan ayaad ka salaaxi kartaa.
Haddii uusan cunto helin, wuxuu ku noolaan karaa dufanka ku jira kuraskiisa.
Noo sheeg halka aan hadda ka joogno Sacuudi Carabiya.
Runtii waxaan joognaa bartamaha Sacuudi Carabiya, gobol lagu magacaabo Qasiim, kaasoo ku yaala bartamaha jasiiradda Carbeed.
Maxaa lagu yaqaanaa?
Gobolkan wuxuu caan ku yahay beerashada timirta iyo saxaraha. Sida aad aragto, geel badan ayaa halkan ku arkaysaa, maxaa yeelay awowayaashoodii waxay u isticmaali jireen ganacsi ahaan, waxayna ka cabbi jireen caanaha, mararka qaarna waxay u isticmaali jireen gaadiid ahaan iyo inay u kala safraan qabaa'ilka.
Haddii aan rabo inaan geel iibsado, waa imise qiimihiisa?
Waa 50,000, 40,000 ilaa iyo 15,000.
$15,000 to 20, 30.
Waxaan rabaa inaad u sheegto in markii aan joogay Mauritania oo ku taala galbeedka Afrika aan iibsaday geel kan la mid ah oo la iga siiyey keliya $450.
Wuu aamin la'yahay, sababtoo ah geelani waa qaali.
Iyaga wax badan ayuu uga dhigan yahay, ma aha oo keliya xoolo, wuxuu uga dhigan yahay wax badan.
Waa arrin aad u fiican, mahadsanid.
شكرا شكرا شكرا
شكرا شكرا شكرا.
Waxaan sii wadanay safarkeennii annaga oo ka gudbayna buurahan oo raadina reer baadiye kale oo ku nool dhulkan ballaaran. Runtii annaga waan ogeen waxaan ka duldhacnay mucjiso qadiimi ah oo aan la garanaynin.
Wow.
Waxaan istaagnay bartamaha saxarahan, waxaana helnay magaalo duugantay. Xaggee ayaan joognaa hadda?
Waxaan joognaa bartamaha saxaraha, waxaan ugu wareegsan buuro ciid ah oo waaweyn. Waxaa ku yaala geedo timireed. Geedaha timirtu waxay ahaayeen il nololeedka dadkii halkan ku noolaa.
Ma ogaan karnaa inta ay guryahani da' ahaan jiraan?
Ma jirto baaritaanno iyo raadaacyo lagu sameeyey goobtan, balse dadku waxay ka tageen ku dhowaad 50 sano ka hor. Kadib waxay bilaabeen nolol ka duwan oo ka fudud tan.
Maxay ku doorteen meeshan si ay ugu noolaadaan?
Sababtoo ah biyo ayay lahayd dabcan. Biyuhu waa isha nolosha. Sida aad aragto, geedaha timirtu weli way cagaaran yihiin, maxaa yeelay weli biyo ayaa hoos ku jira.
Sidee bay biyo ugu jiri karaan meel aad u kulul oo saxaro ah?
Dusha kore waa kuleel, balse hoos weli waa qoyaan.
Weligay maku fikirin inaan halkan ku noolaado. Goobahan laga guuray mar walba waa kuwo xiise leh, gaar ahaan marka aad joogto Sacuudi Carabiya. Suurtagalna ma ahan inaad qof aragto. Kadib safar dheer oo saacado qaatay, waxaan aragnay dhowr badaawiyiin ah oo ku nool teendho cad. Waa meel gebi ahaanba ka go'doonsan saxaraha. Waxaan kuu sheegayaa, cid kale ma ku arki doontid haddii aad saacado iyo saacadaha sii socoto. Arrinkan ayaan raadinayay. Waxaana loo sheegay inaan la kulmi doono ninkan aad ku arkaysaan gadaasheeda, kaasoo ah qofka ugu weyn ee geela dhaqda halkan. Geeluna codkiisa ayay fahmaan. Marka uu u yeerayo way u yimaadaan. Qof kale uma yeeri karo siduu isagu u yeerayo oo kale. Taasina waa arrin cajiib ah.
Xitaa haddii uu qof kale isku dayo, uma imanayaan. Way garanayaan inaanu isaga ahayn.
حالك؟
مرحبا، حياك الله.
تمام، مرحبا. مرحبا.
السلام ورحمة الله.
Magacaa?
اسمي غالب.
Nice to meet you.
Magacaygu waa Dharow. Halkan ayaan nimid sababtoo ah waxaan maqalnay inaad hadda u yeeri doontid geela. Markan waxaan rabay inaan wax yar kaa barto.
تبغون نسوقها؟ هو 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 هو.
Way maqlaan, way maqlaan. Eeg tan, si degdeg ayay ugu timid. Hadda wuxuu i bari doonaa sida loo sameeyo.
هو هذا للجميع.
Wow.
اي وهو.
Wow.
أي هذا للجميع، مثل كلمة.
Sidee ayuu u sameeyey codkaas?
يعني اسمها ماخوذ من لونها، من خبرات اهلنا وخبراتنا احنا عاد.
Wuxuu si fudud uga dhaxlay waalidkiis, awoowayaashiis iyo awoowayaashiisii hore. Dhammaantood waxa ay geela ugu yeeri jireen isla habkan.
Taas runtii wax aad u yaab badan.
Marka geelu sidaas ayuu u dhashaa oo way fahmaan codkiisa.
Yeah.
Wow wow wow.
Imise sano ayaad ahayd nin geel dhaqato ah?
هواية، أخذتها كهواية.
Waxa uu yidhi tan iyo markii uu dhashay, sidoo kale waa hiwaayad u gaar ah. Wuxuu kaloo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inaad halkan timaado. Aad buuna ula dhacay inaad timaado bartamaha saxaraha. Waxa uuna jeclaystay inaad raadinayso dhaqamo kala duwan.
يعني أنت سويت شيء.
Cidna hore umaysan samayn, iyo inaad saacado iyo saacado u soo safraan si ay u soo gaaraan bartamaha saxaraha. Cidna weligeed sidaas ma aysan samayn.
Waxaan jeclaystay inaan aado waddada caadiga ah si aan dadka ula wadaago sheekooyinkan quruxda badan ee ku saabsan bini'aadanimada. Adiguna waxaad ka turjumaysaa sheekadan quruxda badan ee bini'aadanimada. Caawa casho ahaan waxaan u cunaynaa lax. Badaawiyiinta horteeda ayay ku hayaan iyagoo isku diyaarinaya inay qalaan. Waan ogahay in dad badan oo idinka idin ka mid ah aysan rabin inay arkaan hawshaas, balse tani waa nolosha dhabta ah ee saxarahan.
Alxamdulillah, alxamdulillah.
Hawshii waa la dhameeyey. Hadda waxay qaadi doonaan laxda si loo soo kariyo, kadibna wadajir ayaan u cuni doonaa.
Saying اركب اركب, it means get up.
Waxaan saaranahay gadaasha dambe ee gaariga.
Yes.
Oh my God.
Show us how you call the camels. Ho ho.
هو هو هو.
Badaawiyiintu dhab ahaantii waxay wataan gaari iyo biyo, maxaa yeelay waa inay isnadiifiyaan ka hor inta aysan tukan.
Very good.
Very good.
حي على الفلاح. مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Dadka qaarkood marka ay salaada dhammeeyaan, gacmaha ayay taagaan si ay Alle u baryaan. Marka aad aaminsan tahay in salaadu tahay wakhtiga ugu dhow ee Alle aad si toos ula xiriirayso, waxaad u sheeganaysaa murugadaada, farxaddaada, waadna u mahadcelinaysaa. Taasi waa sababta aan ugu tukanno shan jeer maalintii. Waxaan aaminsannahay in Alle uu yahay kan ugu muhiimsan nolosheenna. Mar walbana waan la xiriirnaa. Waxaan dareennaa xiriir dhow. Taasi waa sababta aan dhulka ugu tukanno, maxaa yeelay waxaan dareennaa inaan xiriir dhow la leenahay dhulka. Waxaan ku dareennaa ruuxnimo dhab ah.
Habeenkii ayaa la gaaray. Dab ayaa naga dambeeya. Dadkuna dhammaantood way nasanayaan. Waa fiidnimo cajiib ah.
That smells so good.
Yeah, you started to smell that? Yeah. إيه بالضبط.
الإنسان دائما ما هو عنده.
Baashan dhowr saacadood ka hor way nooleed, malaha saacado ka hor.
Yes.
يا تجربة أعيش فيها حياتي.
That's cooked.
Si fiican ayaa loo kariyey.
It's really yummy.
Runtii waa macaan. Qaybtee ayaan laxda ka cunaynaa?
Waxaan u malaynayaa inay tahay kiliyo.
It's a kidney, I think. Tastes like
Runtii aad ayay u dhadhan fiican tahay. Waxay gowraceen laxdan saacad ka hor, dabkana way saareen. Si fiicanna waa loo kariyey.
Put on the fire. Cooked to perfection. Voila. How's it?
Sidee u aragtaa inuu Sacuudiga si degdeg ah isku beddelo? Miyay ku murug gelinaysaa sababtoo ah dhaqanka ayaa lumi doona?
لا، ما يزعلني أنا، هذا التطور يسرني.
Wuxuu yidhi maya, dhab ahaantii wuu ku faraxsan yahay isbeddelka, sababtoo ah waa wax wanaagsan. Wuxuu ku faraxsan yahay carruurtiisa iyo kuwa awoowaha u yahay inay arrintan ka caawin doonto waxbarashada iyo wax walba.
Marka isbeddelkani wuxuu ku yimid si degdeg ah oo wanaagsan. Waxaa jira qiyam gaar ah oo jeclaan lahaa in la ilaaliyo, dabcan jiilka soo socda si ay u ogaadaan. Halkan aad bay u qurux badan tahay.
Here.
Cuntada waxaa lagu diyaarinayaa teendhada iga dambaysa. Waxaan rabaa inaan bannaanka u baxo oon waqti qaato si aan keliya u dhaho xidiguhu way qurux badan yihiin. Waayo aragnimo waa mid cajiib ah.
Absolutely amazing.
Raggan waxay wax karinayaan ku dhawaad 3 saacadood. Eeg bal saxanka weyn, bariis aad u badan iyo laxdii oo hadda kor laga saarayo. Waxaa cuni doona dad badan. Kani waa saxankii lax ee ugu weynaa ee aan abid arko noloshayda.
Ever seen in my life.
Bariisku wuxuu ku dhex milmay dheecaankii idaha.
Cooked the traditional way.
Yeah.
Waa habkii dhaqanka.
Waa cusbo, xawaash yar, aad ayay u fiican tahay.
Very good.
Waa waqtigii la seexan lahaa. Biyo badanna ma laha halkan, marka waa inaan isticmaalaa biyaha caagadan ku jira. Ilkaha ayaan cadaysanayaa.
3 maalmood ma qabaysan, xitaa timahayga ayaa halkan igu soo ururay, sababtoo ah timahayga way gaaban yihiin.
That's it. Time for bed. Assalamu alaikum.
Waa ku dhowaad 5tii subaxnimo. Waxaan ka soo hoos toosnay cirkan quruxda badan ee bartamaha saxarahan. Raggan badaawiyiinta ah ayaa qureec igu yeeraya iyo in aan la joogo geela si aan ugu raaxaysto subaxdan deggan ee quruxda badan.
Very good.
Waxay bilaabeen qureecdan oo ah mid aad u macaan. Ku dhowaad waa nacnaca qureeca, runtii aad bay u macaan tahay.
It's dates. That's what it is. It's mixed dates.
I think you Saudi Arabia after.
Waxaad ula jeedaa soo laabo.
Come back.
Yes.
Hey.
Yes. Inshallah. Yes, come back. Yes. Allah. Thank you. Shukran.
Thanks. One.
كويس.
Noloshan reer baadiyaha ah, ma jeceshihiin marti?
Yes.
Yes.
Ho! Ho!
Way imaanayaan, wuu u yeerayaa.
Ho! Mashallah, mashallah. Wow. That's incredible.
Shaqadaadu maxay tahay?
Shaqadaydu
Is
waa kaamiradan iyo muuqaalka YouTube-ka oo la Ma garanaysaa YouTube?
YouTube.
ايش معلومة؟
YouTube.
Waa shaqadayda.
YouTube.
Video.
Waxaan tegey Sacuudiga,
Egypt, Turkey, Palestine, Yemen, everywhere.
ما شاء الله.
Caalamkii oo dhan ayuu maray.
One week, two week.
Oh.
Sacuudiga 2 isbuuc ayaan joogaa.
Yeah.
Big.
Big.
Mararka qaarna hal isbuuc baan joogaa, mararka qaarna 3 isbuuc. Waxay ahayd waayo-aragnimo cajiib ah halkan waan la noolaa badaawiyiinta. Waxaan ula jeedaa dadkaasi waxay ka yimaadeen meel aad u fog oo aad uga duwan meesha aan ka imid, balse maxay u kala duwan yihiin? Runtii waa isku mid, aad bay u naxariis badan yihiin. Waa waayo-aragnimo la yaab leh. Aad ayaana ugu faraxsanahay inaan arrinkan idinla wadaago. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin inaad daawataan muuqaalkan. Sacuudi Carabiya waa dalkii ugu dambeeyey aan booqdo. Waa nimco weyn inaan halkan aan joogo, aan sheekooyinkan idinla wadaago. Kan waa muuqaal aan muddo dheer aan sugayey inaan sameeyo, waana safar runtii xiise leh. Mar kale waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. La soco sheekooyin kale oo la yaab leh oo ka dhacaya boqortooyada Sacuudi Carabiya. Igala soo xidhiidh Instagram-ka si aad ula socoto safarkayga si live ah.
مرحبا.
حياكم الله.
شكرا. Thank you very much.
شكرا شكرا.
Thank you. شكرا. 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 Thank you. Very good. Very much. See you next time.
Yes.
Bye bye.
Halkaas ayuu ku eg yahay muuqaalkeennii xiisaha badnaa. Hadduu muuqaalku ku cajabiyey, like-tu waa inoo muhiim. Haddaad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Tanni kulan dambe, sidaas nabadgeliyo, fii amaanillaah.